Barbaariyeen adigoo ah markaad dhalatay inteed la ekayd? Bilaahi calayka, gadaal u fiiri. Haddii lagugu tuuri lahaa waddada ka waran? Haddii waddada lagugu tuuri lahaa ka waran? Baambar baa lagaa soo bedelay, caanaa laguu dhigay, hurdaa lagaaga kacay, isbitaal baa lagu geeyey, hadalkaa lagu baray, labiskaa lagu baray, socodkaa lagu baray, xumaantaa lagaa ilaaliyey, wanaag oo dhan hooyihii aabbaa kugu keeyey. Ma ku celiyaa mise waad fahanteen? La tarfaci asawta calayhima walaa tadcuhumaa bismayhima, bal ijcalaa makaanahu ya waalidii wayaa abah wanaxwa daa min dacwatin murajaba. Sawdkaaga ha ka sara marini sawdkooda, kow. Magacooda oo qaaqaawana ha ugu yeedhin, labo. Magaca qaawan waxaad ku beddeshaa aabba macaane, hooye macaanto ugu beddel. Waxaad ugu yeedhaa magac tusaalaynaya inaad weynaynayso, inaad qadarinayso iyo inaad ixtiraamayso. Garab jilicsan iyo naxariisna ka arkeen. Beydkaana waa inta. Kadib baa wuxuu yidhi: wa talabu araxmaani yarxamhumaa xatmun in aslama wa ilaa xaruma. Wa talabu araxmaani yarxamhumaa xatmun in aslama wa ilaa xaruma. Ku celi: wa talabu araxmaani yarxamhumaa xatmun in aslama wa ilaa xaruma. Wa talabu araxmaan, Allah raxmaanka waxaad u weydiisaa inuu u naxariisto. Allah yarxamhumaa, inuu Alla u naxariisto. Waa tii, waa ducadii. Marka gacmahaad kor u taagaysa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'minaat, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'min yowma yaquumu alxisaab. Wa talabu araxmaani yarxamhuma, Allah raxmaanka ah naxariista. Fiiri, min alraxma soo laguma dhihin? Waqul rabbi irxamhuma bay ku xigtay. Yani fiiri, janaaxa dhulli min alraxma, waqul rabbi irxamhuma. Hilmi Qur'aanka balaaqadiisa fiiri: janaaxa dhulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma. Ficilkii iyo hadalkii. Tii hore waa ficilkii, ha lagaa arka garab jilicsan, naxariis ha lagaa arko. Hadalkii baa kuu soo haray: waqul rabbi irxamhuma. Waxaad yaa rabbi, yaa rabbi irxamhuma, rabbi yaa rabbi irxamhuma, rabbiya u naxariiso. Sidee? Ma abaal bay hore kugu galeen? Ma wanaag bay hore kugu sameeyeen? Kamaa rabbayaanii sagiira, kamaa rabbawnii sagiiran, kamaa rabbayaanii sagiiran, anigoo yarse isoo barba. Abaalkaagu markay ducee. Waxaa cajiiba, adiga waxaa lagu leeyahay ducee, ayaguna fiiri intay wax sameeyeen. Ma u dhigantaa? Ma u qalantaa? Ma lasbarbardhigi karaa? Laa. Hal maalin oy hooyadaa saa kuu haysay oo aad ka fakan gaadhay, naxdintii ay naxday xataa ma dhanno haddaad noloshaada intaa ka hadhay aad halkaa ku wadda xataa. Wa talabu araxmaani yarxamhumaa xatmun in aslamaa wa ilaa xaruma. Xatmun waa waajib inaad u barido, raxmadna u weydiiso labadii ku dhashay Allah, in aslamaa, hadday muslimiin yihiin, hadday muslimiin yihiin, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba raxmad alle u weydii. Wa ilaa haddayna muslimiin ahayn, hadday dhinteen raxmad ha u weydiinin. Wa ilaa xaruma, in aslama wa ilaa xaruma. Hadday gaalnimo inay ku dhinteen la hubsado, raxmad laguma weydiiyo adduunyada. Laakiin ma loo weydiin karaa? Waa masale khilaaf ku jira wey. Oo Ilaahay raxmaddaada wax ka siiyo, hanuuni. Hadday raxmaddu hidaaye iyo hanuun bay ka kooban tahay, hadal khilaaf baa ku jira. Laakiin waxaad un ka qabsataan Allaha raxmaanka ah raxmad u weydii labadii ku dhashay. Weydiintaasna waa waajib bay kugu tahay. Goorma? Hadday muslimiin yihiin u weydii. Hadday muslimiin yihiin, adduunyada intay joogaanna ixsaan u samee, xataa hadday gaalo yihiin. Falaa tutichumaa, ha ku ateecin gaalnimadooda, laakiin waqul lahumaa qawlan kariima. Ayadana aayad kale, suuratu Luqmaan: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Walidaalika baa nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ragima anfuhu, uma ragima anfuhu, uma ragima anfuhu.
Man adraka abawayhi cinda alkibari axaduhuma aw kilaahuma huma lam yadkhul iljanna. Wallahi waa xadiid wadna xanuuna wey, wadna qabad a wey. Saddex jeer buu nabigu sal sanka ciidda ha la galo, ha dulloobaa laga wadaa, dulli allaha ku rido, dulli allaha ku rido, hoog allaha ku rido. Saddex jeer buu ku celiyey. Waa qofkee? Qofka la habaaray. Mar kalaan soo celin doonaa cuquuqnimada markaan ka hadlayno. Inta besaan ka soo qaadna caaqnimada, ilaa dowladda qaybteeda kale, qaybta caaqnimadaan ka hadli doonaa. Man adraka abawayhi cinda alkibari axaduhumaa aw kilaahumaa, qofkaa soo gaadha labadiisii waalid oo waaweynaaday midkood ama labadooda. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman wاkhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Marka nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qofka haleela soo gaadha laba waalid ama mid ka mida, weliba gaar ahaan ay agtiisa ku weynaadaan oo baahidoodu iyo xaajadoodu ay sii badan tahay, qofka noocaas ah een ka faa'iidaysanin, raqima anfuhu humma raqima anfuhu humma raqima anfuhu, waa dulloobay, dulli allaha ku rido, wuu khasaaray, khasaare allaha ku rido, jannana ma dhadhamin hayuu nabigu yidhi sal slam. Laa yadkhulu jannata caaqun, waa riwaaya, waa xadiid kale, jannada ma galo cuquuqu lwaalidayn. Waana sheegi doonaa asbaabaha iyo waddooyinka caaqnimo lagu noqdo. Dad badan ayaa waxay u malaynaya inay baariin yihiin, laakiin dowladda qaybteeda kale ha ka baaqanin si aad u garato caaqnimadu xagee gashaa. Baari ma ahay mise miihi? Ma caaq baan ahay mise miihi? Waa inuu xalaqada kale, waa inuu dowladda kale biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Kadibna biru waalidayni cinda asaxaabati waasalaf, dadkii naga horreeyey bal aan tusaale ka soo qaadanno. Fahada nabiy llahi Ismaaciil ibnu nabiyillaahi Ibraahim. Ismaaciil waa wiilkii uu dhalay nabiyullaahi Ibraahim calayh salaam. Baarinimo dunida, baarinimo dunida soo marta, waa baarinimadii ugu qiimaha badnayd weeye. Halkan hoose qoraalka laba xabaa isku darbatay, laakiin waan kala waan intusi doonaa insha Allah. Falama balaga macahu asacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Nabiyullaahi Ibraahim duqnimuu ku gaadhay ilmo la'aan. Qur'aanku saasuu tilmaamayaa. In badan buu qabay gabadhii Saare la dhihi jiray oyna ilmo u dhalin. Wa qadara Allah inuu ardu Misra u safray asagoo Filistiin ka tegey, gacanta loo soo geliyey gabadha la yidhahdo Haajar ama Aajar, gabadha in gacanta loo soo geliyey. Ilaahba waxaa iskugu daray Nabi Ismaaciil bay dhashay. Suurayso nin weyn oo intaasoo sano ilmo raadinayey oo weliba nabi ah, wiilka la siiyey intee leeg buu jeclaanayaa? Intee in leeg buu jeclaanayaa? Markuu soo weynaaday, ilmuhuna meeshay ugu quruxda badnaayeen uu marayo, ayaa la yidhi qawrac wiilkaaga. Laa ilaaha ila Allah. Nabi buu ahaa, riyaa lagu tusay, qawrac baa lay wiilkaaga. Kadibna Nebi Ibraahim asagoo amarkaa fulinaya ayuu u yimid wiilkiisii ahaa Ismaaciil. Qur-aankaa ka sheekaynaya. Falamaa balaga macahu sacya, ilmuhu markay ugu quruxda badan yihiin. Maxaa u daliila? Qawluhu jala wacala: waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Firi, waqfid lahumaa janaaxa adulli, yacni garab jilicsan oo raxmad ku salaysan. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, yacni fiiri, jidhkaagu suu cabiri lahaa baa laguu sheegaya. Jidhkaagu waa inuu noqdo markaad waalidkaad la hadlayso jidh ay ka muuqato yacni tawaaduc. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Nacam.
Beydkaasna waa muhiim. Sawdkaaga ilaali, magacoodoo qaawanna ha ugu yeedhin, garabkaagana jilci, naxariisna ha kaa arkeen. Intaa way wax meesha ku jira.